Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh. Barnaamijkan oo noqon doona kii koowaad oo aanu wada wadaagno in muddo ah. Dabcan asxaab badan ayaa isoo weydiisay warcadceedu xaggee ka dhacday. Dad badan waxay soo qoraan ama meelaha ku soo qoraan wadaadkii uu iska daayey barnaamijyadii uu waday. Runtii iskama daynin, waan idinka mashquulay, aad iyo aad ayaan ugu xiisay. Waxaana tihiin walaalo aan jeclahay, mar walbana aan wadaaga aan jeclahay inaan wanaagga la wadaago. Walaalayaal, barnaamijka maanta raba inaan ka hadlo waa barnaamij runtii aan arkay dad badan inuu saameeyey, islamarkaana aan isleeyahay waxay u baahan yihiin walaalaha in lagala taliyo, islamarkaana ay tala helaan. Walaalayaal, adduunkan ku noolnahay waa adduun laisku imtixaamo, waa adduun dhibaato badan leh. Qof walboo naga mid ahna waxaa haysata dhibaatooyin ayaa haysata. Waxaase nasiib darra ah dad badan inaysan aqoonin dhibta siday uga bixi lahaayeen ugana kabsan lahaayeen. Haddaba walaalayaal, qofku markay dhibaato la soo kororto, cudur ha ahaado, gurigii oo jacaylkii oo ka burburay ha ahaado, reerkiisii oo dhibaato ka haysata ha noqoto, dadkii oo lagu imtixaama ha noqoto. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dadkii inay kugu mashquulaan oo ay ku caayaan oo ay ku maagaan. Naftirkeeda waxay ka mid tahay qayb ka mid ah imtixaanka. Dabcan noocaas waa qayb ka mid oo aniga soo martay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado khibradaydan idinla wadaago si arrintaas uga gudbi kartaan, dhibaatadan uga bixi kartid. Walaalayaal, adduunka marka koowaad waa inaan ogaanaa inuu yahay adduun loo sameeyey in lais imtixaamo. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay iyo kuusan jeclaynba, dhibaatada adduunku way saamaynaysaa. Haddaba markay ku saamayso, waxaa loo baahan yahay sidee uga kabsan kartaa. Dabcan dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa looga bixi karaa, uu qofka ku sallido, waxaa looga bixi karaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, inaad gacmaha kor u taagtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu, keebaa ajiiba kan dhibaataysan marka uu mataqaanaa baryo, wayakshifu suu, xumaha iyo dhibaatada ka qaada. Wax kasta oo ku haya waxa kaa qaadi kara Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha kor ugu taagtaa, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baridaa. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Nebi Yuunus calayhi salaam. Markii uu qowmkiisi ka carooday oo uu baxay oo uu badda fuulay, waxaa liqay nibiri ayaa liqay. Nebi Yuunus Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu uga dhex qayliyey mugdiyadaas ayuu uga dhex qayliyey. Fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ka dhex qayliyey mugdiyadaas, ducadaas ayuu akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu abaalguday? Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, wakashafnaa maa bihi, wixii dhibaato ah ku sugnaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu ka qaadnay ayuu leeyahay. Aayadda dhammaadkeeda wuxuu Ilaahay leeyahay: wakadalika nunji lmu'miniin. Waa bishaaro ka ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Haddii aad dariiqii Nebi Yunus qaadid oo Ilaahay aad baridid, mugdiyo kasta aad ku dhex jirtid, dhib kasta aad ku dhex jirtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa qaadayaa. Bishaarayso, ducada badi oo gacmaha kor u taag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowow. Taasi waa taas. Qodobka kale walaalayaal waxa weeye, dhibaatada waa inaad dadka kala hadashaa. Waxaad doorataa qof aad ku kalsoon tahay, dhibaatadaada kala hadal, u sheego, ku calaacal. Markaa qofka u sheegatid, waxaa laga yaabaa inuu qofkaas tala ku siiyo, inuu ku naxariisto. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad dhibaatada ishilmaamsiisid. Macno ma samaynayso inaad murugootid, inaad qalbi xunmaatid. Soomaalidu waxay tidhahdaa: gafuur maalin jooga qofkii fiiriya ayuu dhibaa. Maanta dhan hadda afka taago waa xanaaqsanahay, ciddii farxad gelin karta ma jirto. Gafuur habeen joogana qofku ku yaalla ayuu dhibaa. Caawa haddaad qol isku soo xirtid oo busto isku duuduubtid oo aad afka taagtid oo aad xanaaqdid, wax ma tarayso. Haddii jacaylkaada uu kaa xumeeyey, haddii aad xanaaqsan tahay, waxaa loo baahan yahay inaad positive noqotid, qof mataqaanaa furfuran, qof mataqaanaa u arka dhibaatadan ka bixi kara. Laakiin haddaad dhibaatada adiga gacantaada kusii adkaysid ood sii cadaabtid, aad ayay u xumaanaysaa. Dad waxaa jira walaalayaal nolosha ka dhaca, dad waxaa jira sariirtaan ka dhicin, dad waxaa jira aan qubaysan, dad waxaa jira maaragtaa maanta dhan dhibaatadii kusoo celiya murugooda. Alla sidaysaan igu dhici kartaa. Waxaan kuu sheegayaa, adduunkan waa 2 maalmood, maanta iyo berri weeye. Berri waa lagaa kaxaynaya adduunkan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti uma ilayna turjacuun bu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Naf walbaa geerida way dhadhaminaysaa, xagga Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa loo noqonaya. Waxaa loo baahan yahay farxaddaada inaadan u ogoleen qof kale inuu ku ciyaaro. Waxaa loo baahan yahay inaad mar walba xasuusanaatid inaad tahay bashar, basharkana u gafo, dhibaatana ay la kulmayso. Haddaba si aad dhibaatada uga baxdid, waxaa loo baahan yahay inaad jawiga bedelatid. Haddii ay meeshan qolka ku jirtid ka bax, asxaabtaada u tag, raadso. Waxaa kaloo muhiima walaalayaal qur'aanka. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Markay qalbiyada gubato, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay qalbiyada ku degtaa. Qur-aanka dhegayso, adkaarta akhriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabo. Nasiib darra, dad badan waxay farxadda ka raadiyaan heesaha, waxay farxadda ka raadiyaan xafladaha, waxay farxadda ka raadiyaan meelo aan loogu talagelin. Farxadda waxaad ka raadin kartaa alsalaa, salaada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahy: idaa xazabahu amrun, nabiga markay arrin murugeliso, kaana yusricu ila asalaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda ayuu u degdegi jiray, wuu tukan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, salaadda waa raaxada naftayda, wuu ku raaxaysan jiray. Salaadda macnaheeda waa maxay? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay ayaa la hadlaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Ilaahay ayaa u mahad celinaysaa. Labadii magacoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raxmadii iyo raxmaankii ayaad u sugaysaa. Ilaahay inuu maaliku yowmiddiin yahay, maalinta xisaabiyeeda yahay. Ilaahay inaan isaga caabudayno, inaan isaga kaalmaysanayno. Dhammaadka suuradda fiiri, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahuw jidka wanaagsan nagu toosi. Jidka wanaagsan waa jidka nebiyada, shuhadada, saadiqiinta, ambiyadii dhammaantood. Jidkaas jidka wanaagsanaa saalixiinta Ilaahu nagu hagaaji. Dabcan ducada waa wax aad u fiican, salaadda waa wax aad u fiican. Qof walba waxaan leeyahay salaadda ha la ogaado, Ilaahay subxaana wa tacala ha lagu xirnaado. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wanaajiyo. Dabcan dee Hargeysaan tago, xoogaa gacmaha laga hadlaa moogta aariyaa dee ya ar Ilaahay ka cabsado dee sida isu dhaamo dee. Walaalayaal, waxaad noqotaan dad walaalo farxad ku noolaado. Adduunkan dee waa 2 maalmood, waa laga tegahaya, waa laga tegahaya, waa xaggaas. Dabcan farxaddaan idinla wadaagaya. Ilaahay subxana wa taala idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.